Iyadoo maalmahanba ciidamada dowlad goboleedka Jubbaland ay howlgallo ka dhana Al-Shabaab ka wadeen gobolka Jubbada Hoose, ayaa howlgalladii ugu dambeeyay ay ciidamadu sameeyeen waxa ay waxyeelo ku gaarsiiyeen kooxda Al-Shabaab.
Iyadoo deegaanada dhaca koonfurta galbeed ee gobolka Jubbada Hoose ay ka socdaan howlgallo ballaaran oo ay wadaan ciidamada dowladda Jubbaland oo garab ka helaya ciidanka AMISOM, ayaa waxay ciidamadu howlgalladii ugu dambeeyey ka gaareen guulo waaweyn. Ciidamada ayaa maleeshiyaadka Al-Shabaab ka xoreeyey deegaano badan oo u dhexeeya deegaanka Cabdalla Biroole iyo Buulo Xaaji. Howlgallada ciidamada oo ka socda jihooyin kala duwan si dardar leh ayay u socdaan, iyagoo galay maalintii afaraad ayay ciidamadu gaareen guulo la taaban karo. Howlgalladii ugu dambeeyey ay ciidamadu sameeyeen waxaa lagu soo qabtay saddex ka mid a maleeshiyaadka Al-Shabaab, kuwaasi oo galabta lagu soo bandhigay magaalada Kismaayo iyaga iyo hubka ay wateen. Saddexdaa nin oo iyagoo dagaalamaya lasoo qabtay ayaa mid ka mida waxa uu yahay Itoobiya, waxayna ka wada tirsanaayeen Al-Shabaab. Laba ka mid a waxay u qaabilsanaayeen miinooyinka, halka kan kalena uu ka mid ahaa ciidamada Al-Shabaab. Marka laga soo tago saddexdaa nin ee la qabtay, waxaa sidoo kale jira khasaare ba'an oo iskugu jira dhaawac iyo dhimasho ay ciidanka dowladda Jubbaland gaarsiiyeen maleeshiyaadka Al-Shabaab. Cabdirashiid Mawlid Mubaarag oo ka mid ah ragga lasoo qabtay, dhalashadiisu waa Itoobiyaan, gaar ahaan qowmiyadda Waleyta. Cabdirashiid oo xilliga la qabanayay faraha kula jiray howlaha uu haya Al-Shabaab, waxa uu ka warbixinayaa sida loo qabtay, sida uu la shaqayn jiray Al-Shabaab iyo shaqooyinka uu qaban jiray.
Magacaygo saddexaan waa Cabdirashiid Mawlid Mubaarak. Qabiil ahaan waxaan ka soo jeedaa qabiilka Waleyta. Jufadan waxaan ka jeedaa Qaalija, qol la yiraaho looga yaqaano Qaalija ayaan ka ahay, laakiin hooyaday baa Soomaaliyada oo markaa saa daraaddeed Soomaaliyan ku dhex koray.
Haye haye
Shaqadan meelahan shabaabka waxaan ku soo biray 2012-kii.
haye.
Intaa waan u shaqaynayay. Maanta markaana oo ugu dambeyntii ku jira shaqadii gudanaya oo ama shaqadii ku dhex jira ee ciidamada Jubbaland gacantay ku dhigeen tuulo u dhow meesha la yidhaahdo Shantarmood.
Shabaab maxaa u qaabilsaneed?
Shabaab waxaana kaga tirsanaa ciidanka kaalmeeya nimanka u qabsan mutafajiraadka ayaan la socon jiray.
Tafjiiraadku waa qaraxyada
Tafjiiraadka ama qareexaanta ahaa nimankaas la soconaya ahaa.
Miinadii aa maanta dhigaysaan ma la qabtay mise waa qarxiseen?
Tii maanta waa la qarxiya, maan lama qarxa, waa la qabtaa.
Ma Shabaab waa ku baratay hore u taqaan?
Maya, anu waxaan weli shaqada maan gaarin, laakiin waxaan ahaa ciidamada la socda iyaga ee kalkaaliyaha waa macnihi.
Ilaa 2012-kii 4 sano la shaqeynaysa Shabaab.
Haa, wakaas
Haye, maxaa gacanta kugu haysa dowladda Jubbaland? Ciidamadeeda ayaa ku soo qabtay, Kismaayana ku sugan tahay, maxaad rajeynaysaa?
sax. Haa, kulli inay cafiyan rajeynaya haddii kulli.
Haye,
Hay,
in lagu cafiyaa rajeynaysaa?
haa,
Magaca gaarka ay ku yaqaaneen Al-Shabaab, magaca gaarka ah.
Maxamuud baa lana Maxamuud, Maxamuud ama qiiq ama xiin ma soo yaqaano naanista caankaas ahayd, laakiin Maxamuud baan magacaan ku joogo. Maxamuud bas badanaa waxaan joogay magaalooyinka, ma soo bixi jirin. Intaan imika 2 toddobaad maxaan ka joogaa bis Jili baan joogay iyo Saako inta eridaas aan bixiya bis, ma bixi jirin meelaha inaan baxo lay diidi jirin.
In adiga oo Shabaab ah oo miinooyinka ku dhex jira oo dembiga gacanta kula jira lagu qabto, see u aragtaa?
Arrin aad u xun oo dee khataraan u arkaa oo dhib weyn.
Haye,
Lix qof baan ahay marka meesha ku jiro, lix qof.
shanta kale aawo?
Shantii way yaaceen iyo intayna dhaawacmeen inay dhinteen kama sheekeyn karo. Way xabadda nagu bilaabantay. Marka ana xabadda waa lay qaban lahaa, waan yar way cawirtay, lugtaas igaga dhacday, yar cawirtay, waan kufay, meel baan galay, kabacdina meesha ku jiraa laygu yimid.
Gaashaanle Cabduqaadir Sanjeex oo ka mid ah saraakiisha ciidamada Jubbaland ayaa TV-ga dowladda Jubbaland waxa uga warbixiyey howlgallada socda iyo ragga Al-Shabaabka ka tirsan ee gacanta lagu soo dhigay.
Bismillahi raxmaan raxiim, alxamdulilahi rabbi alcaalamiin, wabihi nastaciinu calaa umuuri dunya wadiin, wabacd. Howlgal aan qaadnay ciidanka Jubbaland haddaan nahay, oon ku qaadnay nimanka cadowga ahaa ee dadku islaamka dhibay oo ku dhibay naf iyo maalbo, ayaa waxaan ku soo qabannay maanta nimankan oo dhigayo miino. Waa ku guulaysanay. Halganka iyo ciribtirka looga ciribtirayo Jubbalandna waa wadi doonaa hadduu Alla idmo. Labada nin waxay qaabilsanaayeen qolada mutafajiraadka la dhaho, waa qolada miinooyinka dhigo. Ninkanna wuxuu u qaabilsanaa qaybta lojistikada, ama sakawaad ha noqdo ama adeega magaalada ha noqdo. Marka ciidamada Jubbaland way ku guulaysteen, waanay wadi doonaan. Wax alla wixii dadka dhibana waan soo qaban doonaa hadduu Alla idmo. Howlgalkana waa siduu u bilowda, wuu socon doonaa hadduu Ilaahay idmo, ilaa intii argagixisada duurka islaamka ku dhibta laga soo afjarayo.
Ciidamada dowladda Jubbaland oo gacan ka helaya kuwa AMISOM ayaa howlgalladooda ku ballaariyey deegaano badan, waxayna shacab badan ka xoreeyeen gumaysi iyo cadibaad adag oo ay ku hayeen maleeshiyaadka Al-Shabaab.